Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya una dhashay beelweynta Mudulood, kulankaasoo looga hadlaya xaaladda Soomaaliya. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana ka dhaca guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlay xaaladda adag ee waddanka marayo iyo sidoo kale cabsi laga qabo in dowladda Soomaaliya ay ciidanka u adeegsato arrimo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya. Xog aan ka helna kulankii xalay ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ka mida siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe ay kulankaani soo qabanqaabiyeen, islamarkaana saraakiishan lagala hadlay laba qodob oo kale ah: kow, in aan loo adeegsanin weerarada siyaasiyiinta ka dhanka ah iyo inaysan qayb ka noqonin dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka Banaadir, kuwaas oo xiriir la leh khilaafka ka jira arrimaha doorashada Soomaaliya. Iyo qodobka labaad oo ah in haddii la weeraro madaxdii hore ee Soomaaliya, midowda musharaxiinta madaxweynaha amaba saraakiisha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Banaadir, Galmudug iyo Hirshabelle ay diyaar noqdaan, islamarkaana ay muujiyaan iska warqab iyo taageero gaar ah, iyadoo loo sheegay in dalka uu ku jiro xaalad adag oo u baahan samata bixin iyo iska warqab guud. Saraakiishan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay aqbaleen dhammaan talooyinkii u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara waxay ballan qaadeen inay difaaci doonaan madaxda mucaaradka ah haddii ay dareemaan cabsi ama weerar lagu soo qaado. Xubno ka mid a saraakiisha kulanka ka qayb gashay ayaa noo sheegay in sidoo kale lagu heshiiyey in la difaaco Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wajahaya cadaadis dhinaca dowladda ah. Iyadoo taasi laga duulayo ayay maanta saraakiishan iyo xubno ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay booqdeen Jenaraal Saadaq John oo ku sugan gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Shirkole, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Markii ay galabta ka soo laabteen booqashada Jenaraal Saadaq John, waxay saraakiisha isugu tageen guriga Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ku yaalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo ilaa hadda ay joogaan, waxaana halkaasi ka socda kulan la sheegay in looga hadlayo xaaladda amni ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo mas-uuliyiin kale oo kulankan iyo kuwii horeba goobjoog ah ayaa la sheegay in saraakiishay ku dhiirigeliyeen dadaalka ay wadaan, islamarkaana ay noqdaan kuwa ka warqaba madaxdii hore ee waddanka. Ciidan badan, gaadiid dagaal iyo saraakiil ka tirsan dowladda ee caawa ku sugan guriga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa dhaliyey hadalhayn badan oo dhinaca warbaahinta ah, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Weli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kama aysan hadlin dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee saacadihii maanta ah ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shirarka socda. Hase yeeshee dhinaca dowladda waxaa laga soo warinayaa in xaaladdu ay tahay mid deggan oo aanay jirin abaabul ciidan iyo sidoo kale waxyaabo abuuri kara qallaaso amniga ah tan iyo wixii ka dambeeyey cabsidii xalay ka jirtay xaafadda Shirkole. Dhinaca kale, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalbaday inuu kulan la qaato guddi ka socda midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Kulan xala dhex maray Madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayuu madaxweynaha hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabelle kaga dalbaday inay ka shaqeeyaan kulan dhex mara Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka mid a midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa raba inuu mucaaradku kala hadlo arrinta muddo kororsiga ah iyo sidoo kale xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Xubno ka mida midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaba in Madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay inuu shaki ku kala abuuro mucaaradka, islamarkaana uu qaarkood u sameeyo ballanqaad ah inuu dhisi doono xukuumad wadaag ah, islamarkaana ay soo xushaan ra'iisul wasaaraha, xubnana laga siiyo golaha cusub ee wasiirada la dhisi doono haddii ay oggolaadaan muddo kororsiga uu damacsan yahay Madaxweyne Farmaajo. Warar aan ka helna dhinaca mucaaradka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay kulankan diideen, islamarkaana ay u arkaan inuu yahay jabkooda. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in haddii mucaaradka ay la kulmaan ay tahay jab weyn iyo dhaawac culus oo ka soo gaaray dhinaca siyaasadda, taas oo aysan ka kaban karin wakhti dhow. Sidoo kale dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba haddii uu kulankaa Madaxweyne Farmaajo uu la yeesho xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya inuu kaga degi karo culeys dhanka dibadda ah oo ka saara muddo kororsiga ay samaysatay dowladda. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka, waxaana la sheegay inay siiyeen digniintii ugu dambeysay, iyadoo lala wadaagay farriin ka timid waddamada iyo ururada daneeya Soomaaliya, kuwaas oo damacsan in Soomaaliya ay cunaqabateen ay geliyaan. Si gaar ah waxay damacsan yihiin, sida la sheegay, inay cunaqabateen ku soo rogaan siyaasiyiin oo ay ku jiraan madaxda ugu sarraysa dalka. Lama oga siday noqon doonto xaaladda Soomaaliya oo maalmahan ku jirta jahwareer adag oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda ah. Kadib qalalaaso amni iyo cabsi xoog leh oo xalay ka jirtay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Muqdisho, inkastoo weli jawi colaadeed laga dareemayo gobolkan. Dowladda Soomaaliya ayaa markii labaad la sheegay xal inay qorshayso inay weerar ku qaado taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo dib ugu laabtay xaafadda Shirkole ee degmada Hodan. Dadweyne careysan oo ah ehelka jenaraalka iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay kula hoyday gurigiisa ee ku yaalla xaafadda Shirkole, iyadoo ay dhaceen bannaanbaxyo looga soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo saqdii dhexe xalay magaalada si weyn looga dareemay. Jenaraal Saadaq John ayaa meel u dhow gurigiisa Shirkole ugu tegay ciidan booliis ah oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo ka qaatay dhammaan moobeelladii ay wateen, kadibna ku amray inay dib ugu laabtaan halkii laga soo diray. Jenaraal Saadaq John ayaa ciidankan booliiska ah u sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu dilo ama hubka ka qaato, wuxuuna sababta ugu sheegay in ay yihiin ciidankii uu talin jiray, islamarkaana la soo siiyey amar khaldan, sidaas darteedna ay dib ugu laabtaan halkii laga soo diray. Sidoo kale waxa uu sheegay inay mar kale ka soo doontaan moobeeladooda oo uu tilmaamay inay ku jiraan gacan aamin ah. Sababta ugu reebtana wuxuu ku sheegay sababo amni iyo xaaladda xilligaas taagan oo aan suurtagal ka dhigi karin inuu siiyo moobeeladooda. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabta Shirkole xala saqdi dhexe ayaa ku baaqay dagaal ay ugu yeereen isdifaac oo looga hortagayo Madaxweyne Farmaajo, halka wasiirka amniga Soomaaliya oo ku baaqay deganaan, isagoo eedeyn u jeediyey siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu aysan marna qorsheynin inay weerar ku qaado taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, wuxuuna caddeeyey haddii ay dowladdu qorshaysay weerarkaas in mar hore ay weerari kartay taliyaha oo aysan jirin awood ka hortaagan, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa xalay kulan ka yeeshay xaaladda deganaansho la'aanta ah ee ka jirta gobolka Banaadir, muranka weli ka taagan muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo uu samaystay iyo diidmada xoogga leh ee ka imaanaysa gudaha iyo dibadda, taasi oo ku saabsan muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa Ra'iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Farmaajo u sheegay in dalka uu cagta saaray dhabbihii guuldarrada iyo burburka, islamarkaana aan lagu sii fiirsan karin oo ay tahay in la qaado tallaabo deg deg ah oo xal loogu raadinayo dhibaatooyinka taagan. Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa Madaxweyne Farmaajo u sheegay in aysan taageeri karin muddo kororsiga, waxayna sababta ugu sheegeen cadaadis xoog leh oo dibadda iyo gudaha ay kala kulmayaan iyo inaysan diyaar u hayn inay qayb ka noqdaan qalalaaso amni oo Muqdisho iyo guudaha waddanka ka dhaca, taasi oo sabab u ah muddo kororsiga ay dowladdu samaysatay. Sidoo kale waxay caddeeyeen in toddobaadkan ay ka hadli doonaan shir ee beesha Hawiye ku yeelan doonto magaalada Muqdisho, islamarkaana ay halkaasi ka caddeyn doonaan mowqifkooda diidmada ah. Waxaana la sheegay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday iyadoo aan la isfahmin. Waa kulankii ugu horreeyey oo natiijo la'aan ku soo dhammaada islamarkaana dhex mara Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa Muqdisho xalay kulan ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulankan oo ka dhacay guriga Madaxweyne Shariif ayaa looga hadlay xaalad abaabul ah iyo qorshayaal ciidan oo iska soo horjeeda oo muddooyinka laga dareemayo meelo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Jenaraal Odowaa oo waday fariin ka socota Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in Sheekh Shariif uu ka dalbaday inuu dejiyo xaaladda amni ee magaalada iyo inuu dalka gelinin qallalaaso. Ilo xoogaala oo kulankaasi ka agdhow ayaa sheegay in Jenaraal Odowaa uu iska indho saabay khatarta dalka ka jirta ee ka socota dhinaca dowladda, wuxuuna mucaaradka ku eedeeyey abaabul iyo kicin dadweyne, iyadoo kulankaasi sidoo kale aysan ka soo bixin natiijo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta looga yeeray teendhada Afisyooni, islamarkaana oo halkaasi kulan kula yeelanayo wakiilada beesha caalamka, waxaana laga hadlayaa xaaladda waddanka Soomaaliya. Kulankan oo goordhow furma ayaa ah mid uu albaabada u xiran yahay, waxaana la filayaa in xal looga gaaro dhibaatooyinka waddanka ka taagan. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya in kulanka looga hadlayo xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in Madaxweyne Farmaajo la saaro cadaadis ka xoog badan intii hore oo ku aadan muddo kororsiga ay samaysteen xubnaha Golaha Shacabka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Saaxiibada caalamka ayaa la filayaa inay la wadaagaan Madaxweyne Farmaajo fariimo culus oo ay ka wadaan dalalkooda oo ku aadan muddo kororsiga iyo in la dareensiiyo khatarta oo dalka ku sii socdo oo ay ugu dambaysay dhacdooyinkii xala ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Lama oga go'aanka oo Madaxweyne Farmaajo qaadan doono, hase yeeshee waxaa isa soo taraya walaaca xoogga leh oo ku aadan in Soomaaliya ay cagta saartay dhabbihii guuldarrada ee sababi kara burbur iyo dagaalla sokeeye.